Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Sidee tahay dhegayste? Ku soo dhowow qaybta saddexaad ee Sahanka Nolosha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad nagu soo biirtay maanta. Waxaan ku haynaa qayb xiise leh oo aad u wanaagsan oo adigu uun lagugu talagalay. Marka ku xidhno oo ka dhegaysa Daaqsan toddobaadyada soo socdo arrimo aad u wanaagsan oo laga heli karo Sahanka Nolosha. Haddana waa maanta iyo Sahanka Nolosha.
Sheekh, teleefoonka ku celi, ku celi mar kale si ay u maleeyaan inaan lacagtii u soo wadno, Daahirna ay waxba u gaarsiinin.
Mar hore ayaan u sheegay Ceebla.
Horta ku celi teleefoonka.
Ceebla waa ku sidee? Ma telefoon aan lambarkiisa la arkayn ayaan ku celiyaa? Sideen ugu celiyaa? Bal adiguba kaala sheeg.
Alla wiilkaygii, alla wiilkaygii Daahir, wiilka keliya ee aan dhalay. Ilaahayow, Rabbiyow, noo kaalmee. Xaggeen ka keenaynaa $12,000? Xaggeen ka keennaa? Sideen ku heli karnaa? Alla Ilaahayow, noo kaalmee, yaa Rabbi yaa Raxmaano.
Ceebla, horta tartiib isweydii. Muxuu Daahir tallaabadaas u qaaday foosha xun? Sabab waxa uu sameeyey aad arkayso, dhibaatada oo annaguna marsiiyey, asaguna ismarsiiyey, muxuu ka helayaa? Waxba.
Ayeeyo, dhib miyaa jiro?
Hanadow, ayeeyo, orod Xaawakiin u yeer, halkan deg deg ha ku timaado, una sheeg in Daahir uu ku dhibban yahay Suudaan. Hadda ha timaado, hadda.
Guriga ma joogto Xaawakiin. Ka soo fiiri golaha odayaasha.
Golaha odayaasha ah? Allah, oo maxay halkaas ka qabanaysaa Xaawakiin?
Mooge ayay ka tegaysaa Xaawakiin. Waxay halkaas u aadday in loo oggolaado ama odayaashu u oggolaadaan inay Suheebyaro korsato ayada.
Allah, carruurtan waxay rabaan inay nafta iga jaraan. Xaawakiinna wax kale ma rabtee, waxay rabtaa inay Mooga ka xanaajiso oo haddoon ugu baahi badannahay kaalmadiisa, yaa inay ka xanaajisay rabtaa.
Hanad, awow, orod hooyada u yar.
Waad ku mahadsantihiin inaad halkaan igu qaabishaan. Waan idinka mahadcelinayaa.
Mahadcelinta hala degdegin weli. Waxaan u baahannahay in Mooge halkan uu yimaado. Waxaan rabnaa inaan labada dhinacba dhegaysanno.
Fariiso, fariiso, kaale halkan soo fariiso, Mooge.
Ma u malaynayo inaan miis kula fadhiisanayo naagtan waalan anugu.
War Mooge, kibirku waa lagu kufaa ee fariiso, kaale fariiso. Labadiinaba mashaqo ayaad dhigteen. Waxaan mar kasta rajeeyaa oo aan ku duceeyaa in lamaanayaasha isqaba ay arrimahooda isfaham iyo afgarad ku dhammaystaan ama waalidiintooda wax ka maqlaan inta aysan halkan imaan oo geedkan loogu kala garqaadin.
Waa iyada qofka arrimaheenna hoose bannaanka la ordayso oo dadka u sheeg sheegaysa, aniga maaha. Maxaa habboon dadka isqaba ee reera inay arrimahooda guriga ku dhammaystaanoo wax mar walba bannaanka ayay la ordaysaa.
Adigaa igu kallifay, ma oga arrintaas. Sidaas daraaddeed ayaan odayaasha ugu imid. Waxaan filayaa inaa arrintayda soo faragelin doontaan oo aad wax ka qaban doontaan.
Waayahay Xaawakiin, waannu ku dhegaysanaynaa.
Hooyo, guriga lagaa rabaa. Abti, abti Daara ayay Suudaan ku dhibaataysan.
Yaah, Suudaan ah?
Ayeeyo oohin ayay kala joojin leedahay.
Alla maya, waa inaan baxaa.
Horta hal mar aan kiiskan dhammeeyo si aan wiilkayga Suhayb ah gurigayga u geysto.
Waxaan u malaynayaa arrinta reer Sheekh Rooble u taalla ayaa ka muhiimsan tan hadda taalla. Waa inaan taariikh kala qabsannaa oo arrintan aan ugu sii wada hadalno.
Oo wiilkayga maxaa laga yeelayaa?
Ilmuhu hooyada ayuu la sii joogayaa ilaa iyo amar dambe.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan Alle ka baryaynaa in uu Daahir khayrka waafajiyo.
Waa cunugaagii lixaad, Mire. Maasha Allah, hambalya niyahow.
Mahadsanid, saaxiibow.
Joofle, waxaad mooddaa inaad ku mashquulsan tahay hambalyaynta Mire halkii aad isweydiin lahayd sirta ka dambaysa helista carruur badan. Adigu laba qura ayaa dhashay, saaxiib, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa shan carruur ayaa ii joogta.
Oo kaale horta, meesha ma tartan baa ku jirnaa?
Mise jaad badan ayaa saaxiib cuntay oo waxaad dayacday arrimo kale oo muhiim ah.
Waryaa, Jaadkayga kaftankaa soo gelininayaa. Waxaan dhammaantiin idinka rabaa inaad jaad badan cuntaan, weliba si xad dhaafa inaad u marqaantaan ayaan u baahanahay, sababtoo ah lix calool ah ayaa quudin iiga baahan.
Anigaba siddeed caloolaan quudiyaa, ka waranhay ilaahay sokadiis ma ka heshahe?
Joofle, waad maqlaysaa ayaan u malaynayaa saaxiib. Raggan tala ka qaado oo meesha ka kac, yaan lagaa tegin.
Joofle saaxiibo, meeshaan waa lagu dhaafe, adigana waxaa lagaa rabaa inaa imaatid oo dadkan soo gaartid.
Waan arkaa inaad igu shactiraysataan ayaad rabtaan maanta. Guriga ayaan aadayaa.
Haye haye, weligiis ayuu ismashquuliyaa markii arrimo u dan ah loo sheegayo. Saaxiib, arrinkan ka faa'iidayso oo tala ka qaado saaxiibbadaa.
Wax matare, waan tegey anigu.
Jooflow, inta aadan bixin, waxaa jira qof ku raadinayay shalay, waana hilmaamay inaan kuu sheego.
Yuu ahaa saaxiibow?
Magaciisa imuusan sheegin, laakiin wuu ikaa weyddiiyey un.
Bal waxa si fiican iigu banyaami. Ah, muxuu rabay qofkaasi?
Ma uusan ii sheegin, laakiin Joofle wuxuu u ekaa qof khamarji ah, indhaha xinjiro ku leh, timo rifrif ah leh. Waaba taqaanaa kow dheh, dadka ayagoo dhanba cabsida cabsida u egoo u ekaanayoo ninkaas. Ee ma dhibaa jira?
Ii sheeg dhibka jira, ilaa ninka adaa arkay.
Sidee doontaba ha ahaatee, aan khayrka rajayna bal.
War naga taga niyow, maalinteydii baa iga ciyaarteen. Raganimadeydii ayaad ku shactiraysteen. Haddana waxaad rabtaan inaad iiga cabsiisaan ninkaas aanna murqaha lahaynba. Nabadgelya niyow.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha. Dahabkayga oo dhan qaad, soo iibi, soo gad dahab waxaan lahaay oo dhan. Anna waxaa kaloon gadayaa dukaankayga oo alaabtiisu u dhan tahay, dharka ku jira iyo waxyaabaha kaloo dhan.
Aabe, ma hubtaa inay $12,000 dhaheen oo aysan 2,000 dhihin?
Xaawakiin, waxay dhaheen $12,000 waa inaad bixisaan. Saddex jeer ayay ku celceliyeen. Waxma maqlaysid miya adiga?
Waa run, waase nasiib daro aad u weyn runtii.
Xaawakiin, orod, fadhi nooma yaalle. Mooga u tag, lacagtaan soo weydii. Hadda war ii keen.
Maya, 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 waxaas ma samaynaya aniga.
Xaawakiin, isla weynidaada ayuu reerkaada u baabi'i doonaa. Waxaan ku leeyahay Daahir wuu dhimanayaa haddaan lacagtaas la helin. Haddoo aan Mooge ugu baahi badannahay inuu nala bixiyo lacagta madax furashada, ayaad leedahay u tegi maayo.
Ceeblah, Ilaah ayaa arsaaqda bixiya ee Mooge waxba ma bixiyo. Eebbe ayaa keeni doona lacagtaas insha Allah, waana la helayaa, dhib ma jiro. Ee waxaad yeeshaa tartiib, xamaasadii aanay ku qaadin. Fadhi nooma yaallo. Waxaan ku tallamayaa inaan gedi karo maqaayaddayda. Waxaan u malaynayaa in lacag $2,000 ah layga siisan doono.
Anigana $400 ayaan dhigaal ahaan u haystaa.
Waxaan kaloo aan is leeyahay waad iibin kartaa lo'da iyo ariga. Bal haddii aan fiiriyo, bal lo'da 4 sacaad afar inta waa gartay iyo 20 riyood oo u dhiganta hay, waa gartay aad iyo aad.
Hantideenna oo dhan haddii aan iibinno xataa $12,000 ma gaarayso. Waxa aad tirinaysaan waa waxaan 5,000 aan dhammayn. Alla Ilaahayow, Rabbiyow noo kaalme, yaa Allah, Ilaahayow noo kaalme.
Yaa Joofle, ileen wax kasta bilow ayay leeyihiin.
Bilow sidee ah?
Waa markii ugu horraysay ee aad marfashka ka soo tagtid xilli hore. Ma xilli hore ayay xidheen mise jaadkii ayaa midho ka dhammaaday, Joofle?
Mire waxba kama dhammaanin, carruurna Allaha ka dhigee. Aamina, ma og tahay inuu cunuggii lixaad u dhashay Mire?
Oo maxaa iska galay arrintaasi iyo jaad cunistaada?
Waxaa loo baahan yahay inaan ciyaar ciyaartan ka baxno oo aan kordhinno tirada qoyskani.
Oo ma miraa ka masayrta, Joofle?
Cidna kama masayrin, ee waxaan xaqiiqsaday inaan carruur badan dhalo in loo baahan yahay.
Ka waran haddii aad niyadda gelisid ka fekerka carruurta aad dhashay, quudintooda? Shaqo raadi, Joofle.
Cunug kasta irsaaqadiisa ayuu la yimaadaa, waa barako Alla keeno.
Haa, sax, cunug kasta irsaaqadiisa ayuu wataa, laakiin fiiri Mire, intuu iska fadhiistay miyuu sugay in ay samadu wax uga soo taataan, mise wuu dadaalay oo jaad ayuu iibinayaa si uu u quudiyo carruurtiisa?
Mire kama.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Cabdinuur, waad ku mahadsan tahay sida aad iigu addeecday inaad xafiiska iigu timaadid anigoo isla hadda uun kuu sheegay oo aan wakhti badanba ku siin.
Haa, mudana guddoomiye, waan ku faraxsanahay inaan soo laabto. Xafiiskan joogistiisa waan jecelahay. Ma og tahay jacaylkaan u qabo shaqadayda inta uu la eg yahay?
Aad iyo aad waan gartay.
Waxa aan rajaynayaa maanta war wanaagsan iyo inaad idhahdid ruqsayntaadii way dhammaatay ee shaqadaada ku soo laabo.
Xaqiiqdii sababta aan kuugu wacay ayaa middaas ah.
Waan gartay.
Cabdinuur, warbixintii ku saabsanayd baaritaannadii la xidhiiray eedaymihii musuqa ku saabsanaa ayaa maanta soo baxay.
Hagaag, haddiiba aad halkan igu yeertay waxay ka macno tahay in xaalku uu fiican yahay. Sax sow maaha?
Xaqiiqdii maya. Caddaymaha musuqaaga ku saabsan aad ayay u xooggan yihiin.
Yah, caddaymahee? Waxaa sidaan samaynaya waa dad i neceb oo aniga iga masayrsan, guddoomiye.
Run ahaantii waa wax laga xishoodo oo aad u muruga badan in saraakiil dawladda ka tirsan ay musuq ku kici karaan. Cabdinuur, waxaa xilalka la inoogu dhiibay waa inaan dadka ugu adeegnaa ee ma aha inaan ka adeeganno.
Waan ogahay middaas, oo sidaas ayaanba samaynayay anigoo danta dadka horumarinaya, taydana dib marinaya.
Cabdinuur, caddaymaha loo hayo musuq maasuqa aad geysatay waa biyo kama dhibcaan.
Laakiin guddoomiye, ma hadalkooda ayaa ka fiican kayga?
Waxaan kuugu yeedhay inaan talo saaxiibtinimo ah ku siiyo ee kuguma wicin inaan kugu amartaagleeyo.
Guddoomiye, haddii ay saaxiibtinimadu dhabkaa tahay, ma soo maqli doontid warbixinta kutirikuteenta ah, mudane.
Cabdinuur, waxaan kugula talin lahaa in aad ka rukhsaysatid xilka aad haysid si aan laguu maxkamadayn. Haddii aan shaqada kaa cayriyo, kiiskaaga dib ayaa loo furi doonaa, maxkamad ayaana lagu saari doonaa, kadibna xabsiga ayaa lagu taxaabi doonaa.
Yah, maxaa tidhi? Ma waxaad rabtaa inaan iscasilo?
Haa, waa haddii aad rabtid inaan xabsi laguu taxaabin.
Xabsi ah? Yah, xabsi ah.
Sababta aan sidaa u yeelayo waxa weeye, anigu waxaan ogahay waxa ay tahay marka qof uu lacag kugu soo tuuro. Mooge ayaa isla sidaas igu sameeyey. Wuxuu isku dayey in uu igu soo jiito dollar aad u fara badan oo laaluush uu adeegsado, laakiin waan iskala sarreeyaa waxaasi. Sharaf iyo karaamo ayaana leeyahay.
Aniguna sidoo kale ayaan sharaf iyo karaamo leeyahay. Sidaasi darteed ayay caddayntani been abuur u tahay, guddoomiye.
Sharaf iyo karaamo la'aan dawladaha iyo hay'adaha waaweyn ayaa ku fashilma.
Guddoomiye, marka qof aan sharaf iyo karaamo midna lahayn ayaa raba in aan meesha ka baxo. Waa qofka caddaymaha la yimid. Mar kale aan ku weyddiiye, maxay yihiin caddaymaha laguu keenay aad ii sheegaysa?
La iima oggola, Cabdinuur, inaan ku tuso caddaymahaas ilaa aad rabtid inaan xafiis kore ama maxkamad u dacwootid. Waxaan kuugu yeedhay oo keliya inaan ku waaniyo, maadaama aad tahay nin reer cusub hadda uun dhisay. Adiga ayaa go'aansan doona waxa kuu roon.
Guddoomiye, middaasi waa caddaalad darro. Waxaad igu samaynaysaan aniga waa caddaalad darro. Sideen u qaataa, guddoomiye, waxaas anigu?
Cabdinuur, ma iscasilaysaa mise waxaan sugnaa inta lagaa cayrinayo oo ay maxkamadeyntaadu bilaabanayso? See wax u rabtaa, Cabdinuur?
Xaawakiin, mar labaad lacagtii ma tirisay, aabbo?
Haa aabbe, haddii aan iibinno waxa aan haysanno oo dhan oo aan ku darno dhigaalkeenna, waxay isku noqonayaan $4,800.
Alla tolla ayey, alla wiilkaygii, alla lacagta intaas la eg maba bixin karno mana ururin karne. Maxaan samaynaa? Alla wiilkaygii, alla Daahiro, Daahiro.
Ceebla, naxariista Eebbaa ka tegin, hana ka quusan. Alla ayaa noo maqan, Raxmaanka ayaa na caawinaya oo jid noo bixinaya. Xaajo kasta xal bay leedahay, Ilaahay baa xalkeeda haya. Marka tartiib, Ceebla, fadlan.
Alla, alla, maxay balaayada innaga noogu dhacaysaa?
Waxaanoo dhan, Ceebla, been haddaanan sheegayn, waxaanoo dhan Daahir ayaa sabab u ah. Si iimaan la'aana ayuu u dhaqma Daahir. Runtaadaan kuu sheegay, Ceebla, wiilkaaga Daahir Marka wiilkaaga ayaa iskale sababtan oo dhan.
Aabe, asxaabtayda ayaan weydiin karaa inay lacag nagu caawiyaan.
Dirir, soo dhowow.
Isla markii uu Hanad ii sheegayba waan imid. Runtii tani waa murugo inteeda la eg.
Meeshaan waxaa la isugu yimid in lacag la ururiyo ee calaacal looma imaan meeshaan. Lacag ma haysaa mise? Haddaad haynin noo sheeg, haddaad haysana keen lacagta.
Ceebla, naftaada xakamee. Cid kale oo aad eed saari karto ma jirto, runtaan kuu sheegaya, oo aan ahayn wiilkaaga Daahir. Ilaan isaga ayaa waxaan oo dhan oo dhibaataa u sababa oo sameeyey. Marka cid kale eed ha saarin oo xakaxakin dadka kale. Maxay tahay Ceebla? Waxaan oo kale waa ceebe.
Waad ku mahadsan tahay inaad noo timid, Dirir.
Waxaan ku faraxsanahay imaanshahaaga run ahaantii, Dirirow. Asxaan ayaan kaaga baahanahay maanta. Dhibaato badan ayaa i haysata. Sidaa darteed asxaankaas wuxuu ku saabsan yahay maqaayadda. Macquul ma tahay, Dirirow, inaad noo oggolaatid inaan maqaayadda iibinno? Waan ogahay inaan adiga horey kaaga ballan qaaday, kugu soo bandhigay inaad u qaadatid maqaayadda wixii ay Ceebla gaarsiisay beertaadii markii ay gubtay oo ay ciidda ku dartay.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda wax ka daran ayaa yimid, culays kale ayaa nagu soo siyaaday, wiilkaygiiyo. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan hadda ururino lacag dhan $12,000. Taas awgeed ayaan marka islahaa maqaayadda u gad si aan lacagtaas la ururinayo aysan noogu fudaato oo aan u bixinno.
Shiikh Rooble, horta soo dhowow.
Waa dhowe.
Aniga oggolaansho iigama baahnid, weligayna kaa qaadan maayo maqaayadda, ee fadlan iibi oo lacagtaasi aan ku kabno lacagaha naga dhiman.
Dirirow, mahadsanid, waan kaa filaya wiilkayga, khayr Allah ku siiyo, aad ayaan kugu mahad celinayaa.
Waxaan rabaa inaan sidoo kale ku weydiiyo gabadhii Daahir u doonayd ee Hibe ahayd, ma ka warqabtaa arrintan?
Haa. Haa.
Hanad ayaan u diray si uu ugu yeedha iyadana.
Wakhti intee leeg ayayna siiyeen oo aan lacagta ku keenno?
Dirirow, 3 maalmood. Laakiin waxaan maqlay kuwa dhib badan weeye nimankaasu. 3 maalmood inta ay dadka siiyaan ayay haddana inta ay ku soo wacaan ku leeyihiin 24 saac gudahood keen lacagti. Waxay ku leeyihiin wax yar ayaad haysataan. Waxaana looga baahan yahay marka annaga inaan dadaal dheeri ah la imaanno oo aan lacagta $12,000 ururino, weliba sida ugu dhaqsiyo badan. Raggaasu rag ma aha, rag jixin jixin ma aha, waa dhib badan yihiin. Mar badanna waan maqla taas.
Yaah, haddii kale maxaad samaynaysaa, Joofle? Maxaad iigu hanjabaysaa aniga? Sida keliya uu xal ku iman karo waa inaad adigu shaqo heshaa.
Shaqooyin ma jiraan magaaladan.
Dirir weli wuxuu u baahan yahay qof ka caawiya kalluumaysiga.
Aamina, kalluumaysiga waa shaqo adag oo lacag yar laga helo.
Ma rabtaa inaan ganacsanno? Adigu ma iibinaysaa kalluunka? Aniga ayaa soo kalluumaysanaye. Si saaxiibbada oo dhan ay u arkaan sida reerkeennu uu u nool yahay oo qof dumar ah ay u hayso shaqadii ragga, waryaa Joofle.
Oh, ceebta iyo waxaad sheegaysid jooji. Kalluumaysi ayaan aadayahay.
Hagaag.
Xataa liima mahadcelinayo miyaa?
Alla, sideen ku hilmaami karaa inaan kuu mahad celiyo? Waad ku mahadsan tahay, ninkaygii qaaliga ahaayow, sida aad iiga aqbashay inaad waajibaadkaada gudatid oo aad carruurtaada irsaaqad u raadisid. Aad ayaad u mahadsan tahay, Joofle.
Guddoomiye, ma hubtaa arrintan? Si kale oo loo abbaari karo ma jirto? Ma ku qasbanahay inaan iscasilo anigu?
Aniga waxay ila tahay, Cabdinuur, kani inuu yahay khiyaarka ugu fiican ee aad samayn kartid, laakiin haddii aad ku adkaysatid, kiis ayaa lagaa furayaa, sidaa ula soco.
Bal waa yahay, guddoomiye, waaye.
Waa nasiib darro in sidan ay wax u dhacaan, laakiin nolosha waxbaan ka barannaa oo casharro ayayna siisaa. Waxaan filayaa in aad ka baran doontid cawaaqibka musuqa uu leeyahay.
Laakiin guddoomiye, ma codsan karaa dhowr beri oo aan ku diyaariyo iscasilaadayda? Adna caddayntaan cidnaha u bandhigin, guddoomiye.
Waa yahay, dhib ma laha arrintaasi, dhowr maalmood waan ku sugi karayaa.
Mahadsanid, mudane guddoomiye.
Waxaan filayaa inaad noloshaada dib u jalleeci doontid, Cabdinuur, khaladaadkii aad samaysay dartii, noloshuna ku siin doonto fursad labaad oo aad ku toobad keento.
Si fiican, mahadsanid. Nabadgelyo, guddoomiye.
Naag yahay, qof la saadaalin kara maba tiidba.
Alla, oo maxaa Aamino loo saadaalin karin?
Maanta waxaan marfashka jaadka uga imid inaan wakhti kula qaato, laakiin waa iska muuqataa inaadan ku faraxsanayn inaan guriga imaado.
Oo ma waxaad rabtaa inaan turumbo yeedhiyo oo aan u dabaaldego marka aad gurigaaga imaanaysid, yaah? Waxaaba lagaa rabaa inaad maalin kasta xilligan oo kale imaatid, Joofle.
Tan iyo markii aan guriga imid, calaacal iyo eed aan dhammaanayn ayaad igu haysaa oo guriga ayaan nabad ku joogi la'ahay. Waa uun isla calaacalkii haddii aan marfashka aado. Adigoo horta ma cadowgayga ayaa tahay mise xaaskayga?
Ma anaan yaabin, Joofle, waxaad marfashka jaadka uga timid. Ragga ayaa maanta kugu camirtay carruuryarida ku haysa owgeed, soo maahan? Marka hadda waxaad rabtaa inaan aamino beentaada ah inaad aniga ii xiistay. Way kaa fashilantay. Mar kale isku day, Joofle, tan waa kaa fashilantay.
Waa yahay, waan arkaa inaan la ii rabin. Waxaan iskaga laabanayaa marfashka jaadka.
Wax cusub ii sheeg, nin yahow. Waan ogahay oo waxaad rabtaa inaad dib u laabatidee. Inaad istustuskaas ku bilowdo maba ahaynba. Maba ii xiistid aniga, maba dhacaysa taas, Joofle.
Hoy, wax ma kuu sheegaa? Waxay doonta ha ahaatee, qof i raadinaya miyaa halkan yimid?
Yaa weeye qofka ku raadinaya?
Haa, waan gartay. Hadalkaaga waxaan u qaadanayaa inaysan cidna i raadinayn.
Oo yaa ku raadinayay?
Ma aqaanno. Mir ayaa igu yidhi qof baa ku raadinayey.
Joofle, ma dhib baa ku haystaa?
Maxaa haddii qof i raadinaya, ma dhib baan ku jiraa? Waxaa laga yaabaa in qof dhintay uu dhaxal iiga tegey oo qaraabadiisa i raadinayaan si ay ii siiyaan.
Iska riyow, Joofle, lacagtaanba ku xasuustaye. Waxaan rabaa inaan iibiyo saceenna si aan Xaawakiin uga caawiyo lacagta $12,000 ay aruurinayaan oo madax furashada ah, lacagta ay muqallisiintu soo dalbadeen.
Car iibi sacen, kuma dhacdid taas.
Naga daa, Joofle, Xaawakiin waa reerkeenna oo kale, waa waajib inaan caawinno.
Waa inaan iska dhaafnaa Daahir Sheekh Rooble, keligiis ha u silco khaladka uu sameeyey. Maxaan annagoo dhan u silcaynaa?
Joofle, waxaad u hadlaysaa sidii nin aan abaal lahayn. Bal fiiri, haddii uu Dirir iska kaadayn lahaa markii aad burcadbadeednimada aaday, saacaddan halkaan maba aad joogi lahayn, Joofle.
Anigu ma ihi Dirir.
Aan caawina ninka maskiinka ah.
Aniga hantidayda uma gadaya si aan u caawiyo qof go'aan doqonnimo ah sameeyey. Amiina, haddii aad iibisay sacaasi, Suudaan ayaan kuu dirayaa oo Daahir Sheekh Rooble ayaad ku biiraysaa.
Alla rabbiyo, wax noo harayaa ma jiraan marka aan bixinno lacagta madax furashada. Maxaan samaynaa?
Ceebla, tartiib. Eebbe ayaana arsaaqi doona ee tartiib. Wax kasta Ilaah xaggiisa ay ka qoran yihiin. Marka waxaa yeeshaa isdeji.
Waxaan ku noolaan doonnaa, sheekh, sidii kuwa tuugsada oo kale ayaan meelaha dawarsan doonnaa.
Ceebla, fadlan niyadda inaan dhisanno ayaa wanaagsan, waana isku dayaynaa ee adiguna sidoo kale samee oo niyadda deji oo qalbigaaga tartiib. Wax kasta waa dhammaanayaan. Marka iswaal waxba ma tarayo, dhibaataan ku jirnaa, fekerkaa noogu darin marka adiguna.
Soo gal.
Sidee la wada yahay?
Soo gal, Hibo.
Isla markaa aan warbixinta maqlay ayaan soo cararay.
Hibo, wiilkaygii ayay haystaan mukhallisiin. Maxaad madaxiisa ugu shubtay riyooyinka waaweyn ee Yurub?
Ceebla, eedda iyo dhaleecaynta iska jooji. Gabadha hadday timid tartiib, iswaal waxba ma tar, waa kuu sheega, Ceebla.
Hibo ma eedayn karo oo mukhallisiintana ma saari karo, oo yaan eedda saaraa waayahee?
Ceebla, dhegayso. Daahir waa nin weyn, ma garanaysaa? Khalad ayuu sameeyey, isaga ayaana eedda iskale. Qabra iyo nin loo wado lama kala qariyo, Ceebla. Been been baad sheegaysaa, Ceebla. Waxa meesha aad ku hayso waa been been, Ceebla. Runtaan kuu sheegay anugu.
Alla wiilkaygii, alla rabbiyow, yaa rabbi, yaa Allah, xanuunka iyo murugada Ilaahayow naga dulqaad.
Qaaraanka wax yar oo aan badnayn oo xoogaa ah ayaan ku dari karaa. $200 ayaan hayaa.
Mahadsanid, Hibo.
$200 ah, Hibo? Ma $200 keliya yaa ayaad shirka la timid, iyadoo wiilkayga sidii addoon uga shaqaynayay istuudiyahaaga? Yaa intaas ka badan ma bixin kartid miya yaa?
Ceebla, fadlan isku xisho oo dadka tixgeli. Saa dad kaloo lama hadla, Ceebla. Waa ku sidii, Ceebla. Waxaanoo kale waa ceeb iyo lama arag. Waa tartiib, Ceebla.
Sideen dad u tixgeliyaa innagoo qarka u saaran inaan noqonno sida kuwa tuugsada si aan u bixinno $12,000? Waa inaan wax kastoo hanti aan haysanno aan iibinnaa. Aniga wax baaba ii sawiran annagoo masaajidka dhinaciisa cunto ka tuugsanayna aaba ii sawiran aniga. Alla Ilaahayow, Rabbiyow, noo naxariiso. Yaa Rabbi, Ilaahayow, adigaa noo jeeda dhibtana haysata. Yaa Rabbiyow, noo naxariiso.
Abshir, Abshir, ima aragtid miya? Maxaa ugu socotaa sidii qof jin arkay?
Aabe, adiga ayaa guriga kaa raadinaya.
Maxaa jira, aabbe?
Nin qamarji ah ayaa ikaa weydiiyey meesha laga heli karo.
Kaali bal aabbe, maxaa jira? Khamarjinnimada bal ii fasir aa sheegaysid.
Ma aqaano, wuxuu u egyahay sidii qof garaaci karo qofkii ka xanaajiyo.
Haye, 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 ma wuxuu ku dhahay wuu xanaaqsanaya aabbaha?
Maya, laakiin muxuu qof noocaas kaa raadinayaa aabe? Dhib miyaa jiro aabe?
Ma aqaani aabbe, laakiin ma jecli ninkaan meelahan aan joogin iga raadinaya ee meesheeda igu imaanayn. Hadda waa tookadaydii weeye, aniga ayaaba raadinayaba.
Maku soo raacaa aabe? Aniga muruqa ii soo baxay. Fiiri muruqayga. Dagaal waa kula geli karaaye aabe, geesi ahay.
Aabbe waa weynaatay, wax dagaal ah ma jiraan. Anigii qofkaas si caadi ayaan u wada hadli doonaa. Guriga aad. Abshir, hooyada ha u sheegin arrintaas yaah, ma raba inay murugootee.
Waayahay aabe.
Cabdinuur, waxaad tidhi 30 daqiiqo waana soo dahday. Ninka ragga ah ee ay noloshu dhab ka tahay wakhtiga ayuu ilaaliyaa, soo ma ogid horta?
Mooge, wakhtiga ayaaba murugta ugu weyn igu haya hadda. Wakhti badan ma haysto.
Saaxiib, guddoomiyuhu muxuu ku yidhi?
Mooge, inaad iga caawisid ayaan rabaa. Inaan meel saaro ayaan rabaa isaga.
Caawin sidee ah?
Laba mid inaan mid soo galo ayuu i kala dooransiiyey: inaan iscasilo oo aan lay maxkamadayn iyo inaan isku dayo inaan shaqada sii joogo oo lay maxkamadeeyo. Waxaa jira caddaymo la hayo oo sheegaya inaan masuq maasuq ku kacay.
War aniga ayaaba warbixintaa bilaash kuugu sheegi lahaa haddii aad i weydiin lahayd oo kuu hayaba.
Mid baan kuu sheegayaa, arrintan laygama rayn doono aniga.
Adu waxay u eg tahay inay seeftu kula tagtay.
Imaqal Mooge, waxani ma dhammaanayaan ilaa aan anigu dhammeeyo.
Muxuu yahay qorshahaagu?
Mooge, guddoomiyuhu waa inuu tagaa. Ifahan, waad ifahantay soo maa hadda?
Ugu dambayntii laba xiniyood ayaad yeelatay, laba xiniyoodna ayaad noqotay. Uma malaynaynin in ay maanta tanoo kale ay iman doonto ama ay imanayso. Wallaahi waan ku farxay ereygaaga.
Mooge, haddii aadan arrintan horay u filaynin, hadda way dhacday. Guddoomiyuhu waa inuu tagaa kor iyo hoosba.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waah waah, si cajiib ah ayay ku bilaabatay qaybtii saddexaad ee sahanka nolosha. Daaqsan waxbaa ka dhacay. Waxaan filaynaa inaad ku raaxaysatay xalqadaas. Waxaannu murugta la qaybsanaynaa Sheekh Rooble iyo qoyskiisa oo xaalad adag ku jira kadib markii wiilkooda Daar Sheekh Rooble uu taariibay. Xaaladda ay ku jiraan ayay su'aasheenna salka ku haysaa. Shiiqa iyo qoyskiisu waxay wax walba ay lahaayeen u gadayaan si ay ugu bixiyaan lacagta madax furashada ah. Ma u malaynaysaa inay wax fiican tahay inay bixiyaan lacagta madax furashada? Ma u malaynaysaa inay wax fiican tahay inay bixiyaan lacagta madax furashada? Waxaan jeclaan lahayn inaan maqalno fikirkaaga. Fadlan fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354, waa 354, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waxaa aad noo farxad gelin doontaa inaan oraahdaada helno. Waad ku mahadsan tahay dhegaysigaaga. Waa inoo iyo toddobaadka soo socda iyo isla xilligan. Nabadgelyo.
Saxan saxa udgooniyo.